Kormeerka uu maanta wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ku tagay wakaaladii madbacadda qaranka ee ku taalay degmada Shangaani oo ay hadda degan yihiin dad shacab ah ayaa ujeedada kormeerkiisa waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa dadaalka la doonayo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa madbacadda qaranka. Waxaana ku weheliyey kormeerkiisa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo maareeyaha madbacadda qaranka, iyaga oo soo indheindheeyey dhammaan dhismaha ay ka kooban tahay madbacaddii qaranka. Markii uu soo dhammaaday kormeerka uu maanta Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ku tagay xarunta madbacadda qaranka ayuu soo gaaray xarunta waaxda gaadiidka ee wasaaradda warfaafinta oo iyaduna ku taala degmada Shangaani, halkaasi uu wasiirku warbaahinta qaranka kaga warbixiyey kormeerkiisii madbacadda qaranka uu ku tagay. Ugu horeyntii, maareeyaha madbacadda Maxamuud Maxamed Juun ayaa u sharaxay wasiirka iyo agaasimayaashii la socday howlaha ay bulshada u qaban jirtay madbacadda, isaga oo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay dib u howlgelinta madbacaddii qaranka.
Wakaaladda madbacadda qaranku waxay ku tiilay 18-ka gobol ee uu ka koobnaa wadanku. Gobol walbana waxa ay ku lahayd laan waxsiisa hay-adaha dowladda oo dhan. Wax daabacaad wixii ah wasaaradda gobolka waqooyi ayaa wax daabici jiray, inta kale waxay ahaayeen qalabkaas stationaryga iyo wax iibiya iyo qalabka xafiisyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa markii Xamar aan ka bilowno hawshaas in aan wasiirka ka codsanayo in stationary ilaa saddex dukaanana aan ku darno oo qalabkaas aan baahida ardada iyo xafiisyada ayadana aan dhinac kale ka daboolno iyo wixii daabacaada. Waxyaabaha hadda sida la sheegay daabacaadda muhimgu ah baasaboorradii, wixii ahaay, maxaan ku idhaha, shuruucdii baarlamaanka oo kale oo ay tahay inaan meel kale lagu daabicin, iyo bulletin official oo siyaasadii dowladda ah. Wax badan ayay daabici jirtay. Tiimbaraadka muhimka ayadaa daabici jirtay, samayn jirtay. Waxaan ma soo koobi karo.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Ciilmooge ayaa ka hadlay kormeerka shaqo ee uu maanta ku tagay wakaaladii madbacadda qaranka, wuxuuna sheegay inuu qayb ka yahay kormeerkiisa dadaal uu ugu jiro dib u soo nooleynta howlihii madbacadda.
Waxaa fursad aan u helay inaan soo kormeerno, aniyo mas-uuliyiinta wasaaraddu, madbacaddii qaranka Soomaaliyeed ee ku taallay Shangaani, dad badan yaqaanaan, oo dhib weyn aada u gaadhay runtii. Waxayna ka mid ahayd qeybaha hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka, oo aanu mid mid u raadinaynay inaan dabagalno sidii dib loogu howlgelin lahaa shaqadeedii. Runtii madbacadda qaranku waxay ahayd halbowle aan la iloobi karin oo ilaa 1000 ruux ka badan ay ka shaqayso, agaasimayaal badan leh, wax soo saarkeeduna uu yahay mid tayo lahaa, shacabka oo dhanna uu yaqaanay. Waxaa aada loogu xasuustaa Xidigta Octoobar oo maalin la ahayd soo bixi jirtay. Baryahan oo dhan waxaan ugu jirnay kuurgelid iyo dabagal sidii aan usoo howlgelin lahayn dib. Dowlado kala duwan baan la hadlay, ay ka mid yihiin Chinesku, Talyaanigu iyo Jarmalku, inay naga caawiyaan.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay dib u soo celiso wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka naadigii madbacadda ee dalka ka dhisnaan jiray burburka ka hor. Wasiirka warfaafinta oo ay weheliyeen qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha gaadiidka Cali Gacal Gaabo, waxay kulan kooban oo xog waraysi ah xarunta waaxda gaadiidka kula qaateen qaar ka mid a howlwadeenada waaxdaasi. Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo hadal kooban ka jeediyey kulanka uu la qaatay shaqaalaha waaxda gaadiidka ayaa ugu hambaliyey shaqada ay hayaan, waxauna ku guubaabiyey inay sii laba jibaaraan.
Laakiin hadda waxaan u soo jeesanaynaa laga bilaabo sidii aynu u horumarin lahayn gaadiidka dhulka, waddooyinka, calaamadahooda, oo markaas aynu muxuu ahaayey wasaaraddan ay u noqon lahayd waxay ahaan jirtay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waa idinkala qayb qaadan doonaa anigoo maaliyada idiin qaba.
Kormeerkan shaqo oo uu maanta wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka ku tagay madbacaddii qaranka iyo xarunta gaadiidka ee wasaaradda warfaafinta ayaa qayb ka ah dadaal ay wasaaraddu ku dardargelinayso dib u howlgelinta madbacaddii hore ee qaranka iyo dhiirigelinta shaqaalaha gaadiidka. Sacdii Maxamed Xasan, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.